Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa faahfaahin ka bixiyey wararka baraha bulshada sida weyn loogu faafiyey saacadihii lasoo dhaafay ee ay ra'iisul wasaare Roble qorshaha uu ugu tegay Dhuusamareeb ay ka mid tahay inuu wadahadallo la yeesho Ahlu Sunna. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in safarka ra'iisul wasaaraha ee Dhuusamareeb uusan qayb ka ahayn qorshihiisa inuu wadahadal la yeesho Ahlu Sunna. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qorshaha uu ugu tegay Dhuusamareeb kuma jirto inuu wadahadal la galo Ehlu Sunnaha hubaysan, ayaa yidhi wasiir Al Cadaala. Wararkan ayaa soo baxay kadib markii ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu shalay gaadhay degmada Dhuusamareeb oo uu sheegay in qorshaha safarkiisu uu yahay uu korgelidda arrimaha doorashooyinka. Madaxda Ahlu Sunna ayaa sidoo kale ku sugan degmada Bohol ee gobolka Galguduud oo Dhuusamareeb u jirta qiyaastii 30 kilomitir oo keliya, waxaana dhowaan fashilmay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayay hoggaanka Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.